Ismama taqaanaanba, xaggee iska taqaanaanba? Dhulbahantaba Naaleeye Axmed baanu ka naqaana, ilmaabti kala nahay. War ilma Casayra, war idin salaamaya hadday daawanaysaan inaabti ilma Casayra. Aniga waxaa la yidhaha Nuur, aniga mid kalaa la yidhaha. Nimanka ugaaryahan baa waan ka garanaya astaantaydeeda u dhaxday. Ugaadhyahana waa idin salaamayaano, mama garanaya gidiga maanta haddaad idhurayso, turub ciyaarayso. Ha, anigu waxaan ahay, ha, nin waxaan ahay, ha, Reehawd baan ahay, ha, Khaalid baan ahay, mid kalaan ahay. Qofka siduu soo socdo maan kula Naleeye Axmed miyaa tahay? May. Ugaadhyahana may. Naga taga daba Ilaahay iyo ugaadhyahan un baanu naqaanaba. Dhulbaantaanaad sheegaysa, dhulbaantaanaad sheegaysaba ugaadhyahan baanu ka garanaa, waanu ka maqmaqalayba, waanu ka guurguursano, naga yar guurguursaday garanba mayna annagu ye. Nagala tag hooyada dhulbaanteedii wase baanu nidhaa. Eeg markaa Dhulbahaanta wuu soo noqonayaa, Dhulbahaanta wuu imanayaa. War waxba ha noo imanina anaga, bartiinna jooga. Sow ismaydaan dilin dowladda ah? Sow deegaankaagii ma haysatid? Waxaanu kugu nimaadnaa waa nacasnimo, waxaanu kula nimaadnaa waa nacasnimo. Nabadda iyo wanaaggu haynaga dhexeeya niyow. Anaa tan aakhira cirkaan ka xidhaya haddaan doone anugu. Ii soo duceeyo un Dhulbahanto, adna aan kuu soo duceeyo. Taa reerkaasaan ley mawduuca naga duwana. Mid baa bartaan nagu soo qoray: "Soolay maxaad ka leeday?" Dee Soolay waxaanu ka leeday, Soolay bartaada joog, hooyadaa Nuur Axmedkeedii was, joog halkaa. Soo Dhulbaante ma tihid? Joog dheelaas caanoodaadi iyo dee Buuhoodlahaaga ha noo iman oo aan nagu soo noqon. Ingiriiskii baanu ku nidhi "Fucking you", adiga ku oran mayno, laakiin annagu Ingiriiskii baanu ku nidhi "Fucking you". Ciidagala la yidhaahdaa, dhig la qabtaba ma lihinba. Fucking you. Qofkana u ducaynay waanu u ducaynay, kaanu habaarnana waanu habaarnaa, kaanu halkaa ku qaadana waanu qaadanay, kaanu dhignana waanu dhignaa. Ilaahayna wuu nala dhigaa, wuu nala yaqaanaa, Ilaahayna wuu nala yaqaanaayo. Kaanu qaadana waanu qaadanay. Marka Ciro annagaa sidanaa, Ilaahayna wuu nala qaatay. Ilaahu nala qaada Ciro, oo Ilaahu nagu astur Ciro, oo Ilaahu kursiga saar Ciro, oo Ilaahu Wadani saar, codka sii, oo Ilaahayow codka sii, oo Ilaahayow nagu astur, oo Ilaahayow sulaadiintii baanay boqor caadila iyo culimo miisaanna aad ka dhigtay ee cadaaladda ka yaqaanay, wax kaleba iska daayo. Inankii labada soo dilay ee Arab wa bal sheekada dhegayso. Mana aniga waxaad imoodaysaa qof yaroo foosta gobolaahoo tiinaho meeshan iska soo gala. Nin baa soo dilay laba ninoo Araba. Taariikhda Sheekh Tirir baa haya xitaa weerbanugeeya oo duubta abtibaynu hayno. Inan baa dhashay Reila. Markuu soo dilay buu inoo soo gala. Maxaynu nidhi? Waar inankan yaa dhalay baanu ku nidhi. Arabkii yaa dhalay? Halkuu ka soo dhacay? Markaasay yidhahdeen inantaa Garxajis buu ka soo dhacay. Annagu yaanu nahay? Dee nimankii inantu ahayd bartuu ka soo dhacay buu dib ugu noqday. Xitaa Sheekh Tirir baa cararay iyo culimadiiba. Dee meel adag buu galay. Dee eeg, inankii abtimaanu nahay, laba nin buu soo dilay, maanaa dhibin. Gobonnimadaa lagu gartaa oo sumadaha caynkaa sare. Iminkana midh baanu kuu sheegaynaa. Dadkii soo dhaweeyey Ciro waan baanayaabaaban kuri. Marka soo gelaya baan kuri waan baanayaabe, waan baanayaa. Geeluba hadduu xariir leeyahay iyo midab la xiiseeyo, xagag baanay qaar xagaarina oy niman xaraysteene. Dhalinyaro hadday xariir leedihiyo inama xaashxaasha kuma xamanno aadmiga kale oo maantaba waa kuwaasi Laxlay fadhiyey ee baabuurtana guddoonsiinaya xisbiga Waddani. Geelna waa kuwa qariyey intaasoo qofana macsuumay, been nagama aha. Suldaankaygana wuuna hor qaaday boqor caadila iyo culimo miisaan leh. Ilaahay cershagan uumayo kaaga caban mayno. Ilaah midhka noo hadhayo waxa weeye xusbigaa kala nimi maanta noo yimi, u soo ducayni, u dhiibnay waxaanu haynay, kala gurannay, ducadii faraqa ugu soo xidhnay. Xusbi Wadaniya baa noo yimi. Annaga reer nooma imanin. Reerkaygu halkaasu yaalla kii Habar Yoonis doonayo nooma imanin. Habar Yoonis sacab iskulama nimaadno. Maalin aanu dagaal ku wada jirno baan israacnaa, naqnaqda kale ma naqaano. Xusbi baa Ilaahu noo yimi. Ilaahayna waxaanu weydiisanay, Ilaah waxaanu ku weydiisanay, sudadii guud baanu nahay. Ilaah waxaanu ku weydiisanay, ducada waad naga aqbashahay. Ilaah waxaa cadibaadda ka dulqaad. Ilaah waxaanu ku weydiisanay wixii Soomaali dhibaataysan dhibaatada ka dulqaad.
Ilaah waxay abaaraysan roob sii. Ilaah waxay jeelasha ku jira ka sii daa. Ilaah waxay cadiban cadibaadda ka dulqaad. Ilaah waxay maqanay tahriibay soo in dadka u berberi. Ilaah waxay jeelal ku jira jeelasha ka sii daa. Ilaah waxay Liibiya maraya ummadaada u kala sikhir. Ilaahayow, Rabbigayow, waa Soomaaliya oo dhan baan u ducaynaynaa iyo Islaam oo dhan. Ilaah waxay islaamkaba israace. Midhka kalena ku weydiisanay waxa weeye, madaxda halkaa noogu timi ee Cabdiraxmaan hogaaminayey iyo guddoomiyaha Xirsi Cali Xaajan iyo xisbiga Wadani, qof waliba xubin uu ka hayaba, waxaanu kuu weydiinay kursiga, kursiga saar. Waxaanu kuu weydiinay kursiga, Ilaahu naga aqbal, dalkana Ilaahu noo nabadeeyo, colaada naga ilaali. Mu'iin Kulmiyana Ilaahayow dhaafi ummadda. Waa meel suldaanadii ka sijaayad qaateen oo waan saluugay Kulmiye. Waa meel suldaanadii ay ka sijaayad qaateenoo waan saluugay Kulmiye. Ummadda Ilaahu xisbigaa dhaafi, dalkana Ilaahayow dhaafi, kanna Ilaahayow u dhiib miyirka qaba, madaxweynaha miyirka qabana Ilaahayow u dhiib. Taasi waa taa wataanu Ilaahay weydiisanay. Adigana daawanaya kuma garanayno, waxna kuma weydiisan karno, Ilaahay baan wax weydiisanaa. Waxaan u soo noqonayaa dadkii maanta soo dhoweeyey iyo magaalada Salaxley. Wuxuu yidhi sir iyo caad, xumaan iyo samaan, wax kastoon sameeyaba amba waa ka soo saari jiray. Saymakii garace sahlanaa amuurtan of Cabdow iyo waxaan meesha ka dhacay sawlo lama soo yaal, nimcadan meesha ka dhacday sawlo lama soo yaalan. Wuxuu yidhi marka hore belaa laga naxaa. Ninka Salaxley joogo, marka hore belaa laga naxaa. Waa kuwii Kulmiye ku jiray baan la hadlayaa. Ciidagala Wadani baan iminkaan uu sheekaynayaa. Dee Ciidagala Kulmiye dee kuma garanayaba. Waynu ciidagala un baynu wadanay, dee adu Kulmiyaa ta, aniguna Wadani baana. Marka Ciidagala Wadani iyo Ciidagala Kulmiyun baa wada hadlayo. Ilmaadeerna waanu nahay oo meel kale tegi mayno, warkana waan idiin soo gudbinayaa. Ciidagala Kulmiyow, marka hore belaa laga naxaa, beeshi waa nabad. Wadani, Ciidagala Wadanigi waa nabad. Marka hore belaa laga naxaaye, ciidagalahii Wadani waa nabad. Marka xigta baraarkii noo dhashay ciidagalaga Wadani ayaa 100 la siistaa. Marka xigta baraarkii noo dhashay ciidagalaga Wadani ayaa 100 la siistaa. Marka xigta ninkii noo dhashay ciidagalaga Wadani ayaa loo bahtiriyaa. Marka xigta bogaa noo dhashiyo baabir iyo baawer iyo luul ciidagalaga Wadani. Marka xigta Wadaniyoo na soo booqday baan wada milgaynaa. Marka xigta madax noo timibaa iyadoo faraxsan naga timaadaba. Marka xigta ducadaanu soo raacinaa daayi nabadkii. Marka xigta ma degideginne i ducada waaba hubinaa. Duurkii markay tahay baan saacadda lala eegtaa. Albaabada Ilaahay markay ballaqan yihiin baan ku toosaa markaasaan.